Madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo korkiisa meel la jeexo aysan dhiig lahayn ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Socdaalkii iyo safarkii uu shalay ku tagay magaalada Laascaanood ayuu Cabdiraxmaan Ciro ku tilmaamay inuu yahay kheyr mas-uulnimo midii ugu weyneyd ee uu ku dhaqaaqo mas-uul Soomaaliyeed. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay inay Somaliland isdifaaci doonto, si kasta oo ay tahayna ay isku difaaci doonto. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shirkii jaraa'id ee xasaasiga ahaa ee daqiiqado ka hor madaxweynaha Somaliland uu qabtay. Hadaladii ugu xasaasisanaa waxaa ka mid ahaa qaybtan.
Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Muuqaalkan ayaan isagoo faahfaahsan daawadayaal kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Laascaanood ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dabcan lagu aqoonsanayo maamulka SSC Khaatumo. Waxaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Firdhiye oo lagu casuumay shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo bisha soo socota 1-geeda iyo 2-deeda ka dhici doona magaalada Muqdisho. Haddaba SSC Khaatumo si rasmi ah miyaa loo aqoonsaday oo maamul goboleedyada dalka ka jira miyay ka mid noqotay? Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ka qaybgalka shirka ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo cusboonaaday. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo war culus ka soo saaray arrimaha doorashooyinka. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa guddiga doorashooyinka oo si cad u sheegay in Laascaanood laga qaban doono doorashooyinka qofii codka ah ee dalka ka dhacaya. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijkan xasaasiga ah inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibadeeda qaaliga ah, muuqaalkan aad daawanaysaan hadduu idin soo gaaro dhammaantiinba inaad like-ta inoogu wada qurxisaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Waa ku mahadsantihiin la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijyadayda. Saaxiibadeeda cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, kuwii hore inoola joogana waxaan leeyahay qalbiga idinka ogsooni la joogistiina. Haddaba barnaamijkeenna aynu u gudagalno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta mashaariic kala duwan ka fuliyey magaalada Laascaanood. Casuumaad ayaa loo fidiyey madaxweynihii maamulka SSC Khaatumo Mudane Firdhiye. Haddaba warkaas waxaa jira war kaleoo ka weyn oo aan rabay inaan idinla wadaago, kaasoo ah tan iyo markii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tagay Laascaanood kadib, madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markaan u muuqda inuu afka furtay ayaa si kulul uga hadlay socdaalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Ciro socdaalkii shalay iyo wixii shalay Laascaanood ka dhacay wuxuu ku tilmaamay khayru mas-uulnimo midii ugu weyneyd ee uu ku kaco mas-uul Soomaaliyeed, gaar ahaan uu ku kacay Xamse Cabdi Barre. Muuqaalka shirka jaraa'id ee Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxaa laga dareemayay in madaxweynaha Somaliland uu aada uga carooday tallaabadii ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaanna waxay ku soo aadeysaa iyadoo xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu sidoo kale qayb ka ahaa dib u heshiisiin iyo in la wada hadashiiyo Somaliland iyo SSC Khaatumo. Laakiin yay tahay Somaliland lala hadashiinayo SSC Khaatumo haddii Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay khayru mas-uulnimo ayay ahaayeen shalay wixii dhacay? Waa su-aal meesha taalla, iyadoo la isweydiinayo hadalkii xalay Xasan Sheekh Maxamuud kasoo fakaday, yacni kasoo baxay, ma kasoo fakaday mise ujeedo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wixii quruxda badnaa ee uu sameeyey dukum daakum looga dhigay ayay ahayd? Bal waxaan rabaa daawadayaal marka hore inaad ila daawataan dhowr daqiiqo oo ah intii ugu xasaasisanayd shirkii jaraa'id ee uu maanta jeediyey Cabdiraxmaan Ciro, oo laleeyahay xataa korkiisa haddii la saro dhiig laguma arkayo si uu xanaaqsan yahay darteed. Bal muuqaalka Cabdiraxmaan Ciro aynu daawano iyo fariin culus oo uu u diray beesha caalamka.
Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Somaliland waxaan u sheegayaa shacbigayga in Somaliland ka mid tahay Dowladaha mustaqbalka dhow haddii la yidhaahdo. Haddii la diido iyo had cid xanaaqdo, Somaliland waxay noqonaysaa Somaliland, waana la aqoonsanaya. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka dadaalada aanu samaynaynay ee nabadaynta, ee qaramaynta, ee guddiyada nabadda, intaa dunidoo dhan way la socotaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabaddana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Runtii ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa waa hadlay, weliba wuxuu si dadbanna uga jawaabay xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama shalay ay weerar culus iyadu markaa qaaday. Haddaba dhinaca kale, war soo baxay hadda wuxuu sheegayaa in hogaamiyihii maamulka SSC Khaatumo lagu casuumay shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmi doona bisha soo socota bilowgeeda. Mudane Firdhiye ayaana hadda qayb ka ah shirkaas. Haddaba haddii Firdhiye shirku ka qaybgalayo, ma ka dhigan tahay in SSC Khaatumo si rasmi ah loo aqoonsaday? Runtii shirkaas waxaa ka qaybgalayay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo dhinaca Somaliland ka socday. Haddaba haddii SSC Khaatumo shirkan ay ku biirtay, waxay ka dhigan tahay ilaa xad meeshii hore ee ay shalay joogtay maanta way ka dhowdahay, oo SSC Khaatumo xoogaa horay usoo dhowaanaysaa. Meeshii yacni shalay ay joogtay meel ka duwan oo ka dhow ayayna joogtaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta sidoo kale xarig jar iyo dhagax dhigba ka sameeyey deegaanada SSC. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu wehelinayo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay 8 mashruuc oo muhiim ah. Mashruucyada la dhagax dhigay waxa ay kala yihiin: 1, madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta la dhagax dhigay. Xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha laanta Laascaanood ayaa maanta la dhagax dhigay. Xarunta booliiska ee SSC Khaatumo ayaa sidoo kale maanta la dhagax dhigay. Xarunta cilmiga farsamada gacanta ee Sayid Maxamed ayaa sidoo kale maanta la dhagax dhigay. Sidoo kale waddo laami ah oo isku xiri doonta Samakaab iyo Buuhoodle ayaa iyadana maanta la dhagax dhigay. Sidoo kale xafiisyo kala duwan oo ay ku shaqayn doonaan maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta la dhagax dhigay. Xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee Sodma ayaa sidoo kale iyadana maanta la sameeyey. Isbitaalka dowladda SSC Khaatumo State Hospital waa state ayaa sidoo kale la sameeyey, iyo Khaatumo State House Hospital. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay farxad gelinayso dhismaha xarumaha muhiimka ah ee markaa deegaanada SSC Khaatumo maanta uu ka dhagax dhigay, islamarkaana ay ugu weyn tahay madaxtooyadii maamulka SSC Khaatumo. Runtii dhagax dhigga maanta ka dhacay Laascaanood ee lagu dhagax dhigay xarumaha danta guud ee dabcan SSC waxay dad badan u arkaan inay tahay mid guul ah, iyada oo weliba hadda maamulka SSC Khaatumo uu si rasmi ah markaa isagu uga qaybgalayo shirka madasha wadatashiga qaran, haddana la dhammaystirayo yacni deegaanada SSC Khaatumo waxyaabaha looga baahan yahay si maamul dhammaystiran oo maamulada dalka ka jira ee ka mid a uu u noqdo. Haddaba xarig jarkii maanta iyo sidoo kale dhagax dhigiiba waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyntii daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca kale, ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa waxa uu maanta Sheegay in la qabanayo doorashada, iyada oo sidoo kale la keenay qalabkii doorashada qof iyo codka ah iyo halka ay ka bilaabanayso. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Cabdikariin Axmed Xasan, oo faahfaahin ka bixiyey qalabka iyo meelaha doorashooyinka laga qabanayo.